Aroos in lagugu qasbo Jamaal ayaa ka dambeeya.
Zubeer, stop. Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka.
Adeer, ismahanaan rabay inaa siiso.
Musalkii Si walbaba xalqadii 19aad ayuu kusoo gabagaboobay seasonkii koowaad. Waxaase dadku ay isweydiiyeen, war mayuu dhammaaday taxanihii la jeclaa la sugayay dadka, weliba iyadoo loo sheegay in hadde uu gabagabo marayo. 6 bilood kadib Astaan waxay shaaca ka qaaday in season labaad ay samaysay kadib codsiyo fara badan oo markaa shacabkii jeclaa ee ku xirnaa tixanahaasi ay soo gudbiyeen. Kan waa ka duwan yahay kii horeo atoore Jamaal habadda Habboon asaga ayaa iska haystay, macnaha yaa asage ayaa lagu dagaalayay, yaa ku dagaalayay Xamdi iyo Habboon. Haddase Habboon waxay leedahay, war Jamaalow, aniga adigoo iscalfan weynayo. Sheekadu waxay noqotay musal Turki ama daawata adiga waa kasii macaan yahay. Ninkii intaasi jacayl ee la soo jilaysay wiil kalaasoo dhexgalayo quruxlow oo lacag haysto micnaha. Marka waxaa leeyahay, saaxiibow, aniga adigoo iscalfan weynayo, dee jacayl wax ma tarayo, wiilkan ayaan rabaa inaan nolosha la wadaago. Jamaal ayaa isku oynaya oo halkaasi sheekadu ayay ka bilaabanaysaa. Dad aad u shidan, caan ah, baraha bulshada laga yaqaanana waa ay ku soo biireen qaybta labaad ama seasonka labaad tixanahani aadka u xiisaha badan. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira oo qudhoodu lagu soo daray. Waxaana la leeyahay seasonkan wuxuu noqon doonaa kii Soomaali oo dhan ay u daawadaan World Cupkii finaalka ahaa ee Argentina iyo weliba Faransa u dhexeeyey xalaytona ka dhacay dalkaas Qatar oo Habboon way soo laabatay. Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska waxay meelahaas wareegtay. Waxay leedahay, war Muqdisho waa atariisha weynka ahayo, halkan bay iga shidantahay. Jamaal Cabdiweli loo yaqaanana heesii waa iska dhaafayo, ninkii actor weyn walba ahaye dhanka iyo hadda aktoorahii musalka ayuu noqonayaa, walow godkiisa biyo soo galeen cabadiisana laga.